Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan.
Waxa weeye, haddii aynu cibaadada ku heshiin weyno oo aa xajkii sidaa u gasheen isagoo 5206 qof haysaan, tidhaahdeen Somaliland 350 qof ha qaadato, sidaynu siyaasad ugu heshiin? Sidayn dal inooga wada dhaxayn?
Tirada guud ee la bixiyey ee Sacuudigu qoondayana kaga dhacaysa 6.7 ama 6.8 ugu badnaan, oo maaragtay waxa 7% xataa ka yar.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo goor dhoweed warbaahintan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay xujadii sanadkan ka tegaysay Somaliland, isagoo oo sheegay in aanay Somaliland aqbalayn saamiga ku soo aaday ee la filayo inay ka tagaan Somaliland.
Qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey inay gasho buuq iyo khilaaf. Sida awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad 350 qof oo xaaji oo u dhiganta qoondadii la bixiyey siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan, iyadoo aan u arkayno arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii ay u lahaayeen gudashada cibaadada xajka, oo aan u arkayno arrinta noocaasi arrin ku dhisan siyaasadayn.
Shirkadaha ka shaqeeya qaadista xujayda ee Somaliland ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ku raaceen go'aankii ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, taasi oo ay gaashaanka u daruurtay in sanadkan aynay Somaliland qaadanayn tirada kaga soo aaday xujayda ka tegeysa halkan ee tegi doonta xajka, taasi oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya.
Somaliland Waxa Soomaali la siiyo 40% bay ku lahayd, waxa la siiyeyna iminka 7% way ka yar tahay. Ummaddii xajka u diyaarka ahayd ee muslimiinta ahayd ee tiradaa leekayd ee malaayiinta ahayd, wax lala hortegi karayo oo maanta la odhan karayo 6.7% idiin haynaa, horta wax macquula maaha. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilandna go'aanka uu soo saaray, shirkad ahaan waanu ku qanacsannahay inayna Somaliland qaadan cadquudheed ama tiro yar oo shirkad keliyaati intay qaadi jirtay ka yar in Somaliland oo dhan la yidhahdo ha loo qaybiyo. Markaa sharaa'igii waxaa go'aankoodu yahay go'aanka xukuumadda inay ku taageersan yihiin, aan la aqbalayna ilaa 2,200 wax ku dhow ilaa Somaliland laysu soo dhaafinayo inaanan aqbalayn. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay sharaa'iga iyo xamladaha halkan fadhiya ta ugu yar baa 500 haysa, 350na waa laynoo keenay. Ama xajkaa dee wixii aynu xaqa u lahayn baa layna siin, ama waynu iska daynoo wakhtigeedaynu sugin. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanna wixii sharafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba u qaarma inaynu wada qaadanno aynu aqbalno ayaynu u taagannahay. Marka haddaanu shirkadihii nahay, waxaan mar labaad ku celinaynaa in aanan wax la aqbalaya aanay ahayn, sidoo kalena aan Somaliland wax waxaa loola yimaado aanay ahayn. Ciddii waxaa musuqday ee Xamar joogtayna iyadaa og. Mas-uuliyiinta cusub, maadaama dowladdii hore sii socoto, mas-uuliyiinta cusub ee ay doorteen dadka reer Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa in maadaama Somaliland malaayiin dada ay ku nool yihiin, 2 sanana aanay xajin, inay labada kun iyo dhowrkaa boqol ay xaqa u leeyihiin ay u soo gudbiyaan, wakhtiga xajkana u ilaaliyaan oo aan la siyaasadayn.
Xajka sanadkan qaabka loo dhigay iyo tirada aanu helay marka aanu eegnay siday farqiga u dhexeeya tiradii aanu qaadi jirnay inta laagayd iyo waxa haddana soo gaadhay intuu leegyahay, waxaanu ku qanacnay oo aanu go'aansannay inaanaan arrintaasi ku qanacsanayn, tiradaana aanaan qaadan karin wax dadkayagii xujaajta ahaa ku filan ama yacni gaadhaya midna aanay ahayn. Sidaa awgeed waxaanu go'aankayaga halkan ka sheegaynaa inaanaan kuna qanacsanayn, tiradaana qaadanaynin ilaa arrintaa wax laga soo beddelayo.
In aananu dadka u qaadayn amaba aanay suurtagalba ahayn inaannu idhaa 350 ayaannu u qaadaynaa, sida walaalkay Cumar oo iga horreeyey uu sheegay, nin walbana uu 500 inku dhadhow hayo. Waxa weeye suurtagal ma aha. Waxaannu u sheegaynaa dadka gacanta ku haya, labadeenna gacmood midunba ahayn lahayd, ama gacanta Xamar ba ahayn lahayd ama gacantan Hargeysa ahayn lahayd xukuumadda Somaliland. Idinkaa Ilaahay maanta gacanta idiin geliyey inaad gobonnimo samaysaan weeye. Waxa weeye haddii aynu cibaadada ku heshiin weyno oo aa xajkii sidaa u gasheen isagoo 5,206 qof haysaan tidhaahdeen Somaliland 350 qof ha qaadato, sidaynu siyaasad ugu heshiin? Sidayn dal inooga wada dhaxayn? Siduu dadku inooga wada dhaxayn? Sidee noogu yeedhi kartaan oo odhan kartaan wax nala qaybsada? Xajkii iyo cibaadadii Ilaahay baa halkaa maraya. Markaa waxaanu leenahay xukuumadda cusub ee madaxweynaha cusub ee hoggaaminayo, arrintaa boobkaa ee cadquudheedkaa dib ha loogu noqdo, ummadda cadaalad wax loogu qaybiyo. Ereyadaannu madaxweynehu kaa dhegaysanaynay maalmihii dhoweyd waxaa ka mid ahaa inaan Somaliland la jujuubin. Taiwan baa jujuub lagu keeni waayey oo China xooggii ugu weynaa uu ku keeni waayey. Somaliland annaku cunaa u fadhiisan mayno ayaad ku tiraabaysay. Bal hadalkaagii dib ugu noqo.
Waxaanu ayidsannahay oo aan barbar taagannahay go'aanka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkeedu hadlay. Sida wasiirku sheegay, walaalaha iga horreeyana ay sheegeen, tirada kooban ee aada iyo aadka u yar, 350 xaaji, tirada guud ee la bixiyey ee Sacuudigu qoondayana kaga dhacaysa 6.7 ama 6.8 ugu badnaan, oo maaragtay waxa weeyaan 7% xataa ka yar.
Waa wax markaa sidaa la sheegay aan la aqbali karayn. Xujaajta Somaliland ka baxaysay oo dhowr kun oo xaaji ka bixi jireen, 350 xaaji wax loo qaybin karo ama loo soo qaadi karo maaha. Marka tiradaa sinaba uma aqbalayno, waana naga celis. Go'aankaa dowladda ayaananu berber taagannahay inta ay wax iska bedelayaanna. Go'aanka shacabka iyo xukuumadda Somaliland waa sidaa la sheegay, wasiirkeeda iyo culimadeedii iyo sharikaadkeeduba ay sheegeen.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV.